Fanaanka keliya ee gacmaha Abalif iyo Aana Alifo in laga saaro u baahan waa BK. Gacmihiisa ma kala yaqaanaan meelaha ay qabanayaan iyo meelaha kale. Waaba ka shakiyey gacmaha Beelamaafi maa uga fadhiisatay. Alfanaan hebel gacmihiisa kama warhaayo ma maqli jirtay? BKna waa sidaa. Too ka qaniinta Allah u sahla ayay taagan tahay too i ag fadhiso. Markan oo kale Beelamaafi waxay dhihi jirtay maykoo gale.
Mashaashii waa mise waa indhahayga? Haa, waa Shaaday Sharaf. Shaaday Sharaf intii 26-ka Juun ku mashquulsan oo dhex raacisay xalunba oros mur ka soo tiri, iyadoo maxaa Siciid BK la qaadaysa. Yaa 10 dii ka bacdi Maxamed Cumar Saalax iyo iyada heesta wada qaaday ee beri wada qaadi jireen soo saaray. Yaa Shaaday Sharafe, waad noo quususay Maxamed Siciid BK. Aduu qofka soo magaalada imaadaba qabsoo dhaweynta ku qaabilsinaaday Maxamed Siciid BK. War anuu Shaaday Sharaf waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, fanaan la jecel yahay, gabadh gowda, yaa mid ka mid a fanaanta heer Muqdisho kooda ugu yaa saameynta badan leh. Welcome leenahay Hargeysa hadda timiye ka dambeeya wataase. Yaa waxaan arkay Maxamed Cumar Saalax oo xagga Malaysia baryaan ku maqnaa oo isaguna xalaa ka bakhlaysay. Yaa Khadirkeeyo joogay Maxamed Siciid BK oo oros kastoo Hargeysa ka dhaca hadda haddii looga yeero oros kasto maba qarxiyo, maba socoyo. Maxaa Siciid BK hadda wuxuu noqday dawanda goat noqday yaa xagga orosada. Hadda habeen arag habeenaadka Maxaa Siciid BK waa arkaysaa oroosyadii hadda waa la soo helaa. War si kasta hatan waxaan leeyahay sharafa karaamo shaashka. Haa, hore hadalba kaaga tegay, laakiin ku qabamayno maladanaaya ka damada Hargeysa. Waryaara heer Puntlandow, waa taa Sharafa magaalada Hargeysa way joogtaay. Bal hal iyo laba committee qofkii hadal hore hoyow committee ku soo qor. Haa, waa Sharaf leenahay.
Salaashanta Soomaaliyeed ila xasuuso, 2016 afar dal oo Carbeed ayaa la colloobay dal kaloo Carbeed, waa dalka Gadare. Xilligaasi waxaa lagu dilayey annaga afkaartayada uun soo raac. Afartaa dal waxay kala ahaayeen Masar, Sacuudiga, Imaaraad iyo Baxrayn. Xataa Masar waxay soo rartay baldoosyadii waaweynaa ee ay maaragtay kinaalka Suweys ku bannaysay. Waxaanay doonaysay in maaragtay ilaan Gadar waa jasiirad yare badda lagu dilaaciyo si ay gebigeedaba biyo u qaadaan. Laakiin waxaa u gurmaday oo arrintaa fashiliyey Jarmalka, Turkiga iyo reer Yuriya Maraykan oo yidhi danaha iyagoo dham halkaa ku yaalla far lama saari karo. Wax alla wax loo yaraystay ma jiro. Xataa Sacuudiga xuduudkii baa la kala xidhay, soo ma garanaysi? Xitaa gabadha qarkaasee ninka qarkani qaba waa la kala furay, halkaasay gaadhay. Badda iyo cirka iyo dhulka intabana waa laga xidhay. Marinka keliyay martay ee loo ogolaaday wuxuu ahaa Soomaaliya oo xilligaa uu Farmaajo madaxweyne ka ahaa. Markaasaa la yidhi, maxaad Farmaajo dowladaha Carbeed u raaci weyda? Wuxuu yidhi, dowladaha Carbeed halkay isku dileen baa la yaqaanaa, laakiin meelay ku heshiiyaan lama yaqaano. Haddaba waxaa la yaab leh dalalkii nooca maalintii Gadar ugu talagalay habeenkii dhoweyd ee maaragtay Eeraan ay gantaalaha saldhigga Maraykanka ee Gadar ku yaalla ay ku waday. Ilaa Maraykanku waa kan isba saldhiggii nukuleerka ee Eeraan weeraray ee haddana waxba uu yeeli waaye, Ilaahay ka fashiliyey. Iyaguna cadhadii baa wado saldhigga Maraykanku ku leeyay Gadar ayay maaragtay Iiraanna weerarka ku waday. Ee Gadar loolama bareerin. Gadarna waxay la taagan tahay fidmadan Israa'iil baa wada, laakiin dalalkaa berigii hore Gadar doonaya inay doonta la daadajiyaan ila qasabba iminka kula heshiiyeen. Waxay leeyihiin Eeraan baa gardaran, kii kalaa gardaran. Haddaba waxaa la yaab leh bariga dhex waa barigii dhexe, wareerkaa waan uga bartay. Had iyo laagjeer waxa Soomaalida ku dhex tuureen garan waaye. Iminka xilligaasi berigaa Gadar laysugu tegayey, dowladihii Carbeed ee raacay nimankaa afarta dala, Jabuuta ka mid ahay, Somaliland oo Muuse Bixi haysteena xilligiibu ku daba faylo oo yidhi annaguna iyagaanu raacnay oo sunninimaanu ku taageernay. Laakiin maxaa dhacay? Gadar bay haytii lacagta malaayiintaa soo daysay ee wiishka u jartay Muuse Biixi. Taa waxaan ku xasuustay iminka habeenkii dhoweyd nimanka Shiicada ayaa annaga maxaa naga galay, maxaan ku rahaa nimankaa Carbeed. Waxaan ku idhi Soomaalidu inay dhoydo tahay. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee dalka aan dariskana waxay eedaysay Eeraan bay eedaysay. Maxaa baddaa ku geliyey Eeraan? Iminkay balaayo o dhan kugu soo afuufi doontaaye. Waa midhka labaad, madaxweynahaagii dhammaayee Soomaaliya soo xukumi jiray Farmaajo ayaa jooga halkaa. Ina wasaaradda arrimaha dibaddu ka hadashay ahayd oy tidhaahdo, waar annaga madaxweynaha amnigiisa meel dhulka hoostiisaoo ilaale xooglaha la geeyo walaaloon gantaaladu.